Horta saaxiibayaal, dhammaantiin waan salaamayaa. Maanta muuqaalkan waxuu daaran yahay yacni inaan mataqaanaa geedaha ku yaala miyigan aan joogno inaan wada qiimeyno oo yacni magacayaashooda aan isla aragno. Geedka noogu soo horeeya oo aan arki doono, geedkan hadda qurac baa la yidhaahdaa. Qurac ninkii yaqaan baa yaqaana. Waxyaalaha uu ka kooban yahay waxaa ka mid ah waa geed qoxo hore qodxuu leeyahay. Sidoo kale wuxuu leeyahay qabco ama dhambaliil, qofki wuxuu yaqaanba. Miraha waxaa loo yaqaanaa qabca la yidhahdaa, qabco. Waxay soo dhacaan waqtiyada mataqaanaa waqtiyada jilaalka bay soo dhacaan ama waqtiyada mataqaanaa abaarta soo daataan, dhulka soo daataan, kadibna saas ayuu geedka quraca ku samaysmaa. Geedkan labaad oo aanu aragnay horta geed qodax leh maaha, waxaa loo yaqaanaa geedkan qoroon baa la yidhahdaa. Waa ka soconnaa geedkan maadaama uusan geed qodax leh uusan ahayn. Geedkan saddexaad aan isla arkno waa maxay? Waa geedka muqlayga ah, muqlay baa loo yaqaanaa muqlay. Muqlaygu wuxuu soo yahay geedka hore ee qaroonta uu soo yahay. Waa geed aan qodax lahayn. Waana geed inta badan xabag sameeyo oo soo saara xabag. Yacni waa geed aan lahayn wax qodax ah. Kan afraad wuxuu noqonayaa migaag. Geedka waa geed migaag ah. Migaag baa la yidhahdaa geedkan. Geedkan inta badan wuxuu ka baxaa meelaha keymaha ah oo dhirtu ku badan tahay. Waana geedka saa u eg. Geedkan waa geedka shanaad ee muuqaalkan ku arkno. Sidoo kale geedkan waxaa la yidhahdaa gumar baa la yidhahdaa, ninkii yaqaan baa yaqaana. Waa geed quwaxeed. Geed kale aan muuqaalkan ku arkno. Geedkan ayaa waxaa la yidhahdaa, geedkan waxaa la yidhahdaa qalanqal baa la yidhahdaa. Waana geedka lixaad ee muuqaalkan aanu ku arki lahayn. La socod wanaagsan geedka ku xiga. Geedkan waa geed aan ku qaadanay muuqaalkan, waana geedka toddobaad. Geedkan waxaa la yidhahdaa bilcil baa la yidhahdaa. Waana geed qodax leh. Geedkan dheer, geedkan muqlay baa waxaa la yidhahdaa, jiic baa la yidhahdaa. Waana geed kor baxa. Hadda ma gaari karno. Marka maadaama aanu gaari karin oo hoosna geedahaas oo dhan ka sokeeyaan. Waana geed kor baxa. Waana geedka dheer ee ujeedaan. Magaciisa waxaa la yidhahdaa jiic baa la yidhahdaa. Waxaana haddana waxaan wada aragnaa geedka sagaalaad ee aan muuqaalkan ku arki doono. Geedkan waa geedka sagaalaad ee aan muuqaalkan ugu talagalnay. Geedkan waxaa la yidhahdaa kabraro. Waa geed quwaxeed kaasoo aan lahayn wax qodxa ah. Geedkan waxaa la yidhahdaa waa canab baa la yidhahdaa. Waana geed quwaxeed, wax qodaxana ma leh. Waana geedka tobnaad ee ugu dambeeyay muuqaalkeena. Haddaba waxaan weydiinayaa geedka tobnaad ee muuqaalkeena inaad sheegtaan magaciisa, kaas oo aan ku tusi doono geedkan dabadiisa. Haddaba geedkan weydiinayo waa geedkan ujeedaan. Haddii aan xoogaa dib uga baxana saan u yaalaa. Haddaba geedkan magaciisa haddii aad garanaysa, qaybta commentiga igula wadaag. Intaan kusoo laabana muuqaalkeena xiga, waxaa idin leeyahay salaam, nabadgelyo.